Maxaa war haysaa?
Yacni.
Maxay leedahay?
Caawa waxaan rabaa labadayadu inaan isqaybsano. Dhifiq ma ka soo tegi kartaa?
Haa, dhifiqow deg.
Deg dhifiqow.
Naaradii madaxa dhuuban oo bidaartaloo isku sii dayska asaga dhan.
Waxay dhahay caawa maxaa khaldan? Caawa maxaa caawa iga khaldan?
May maqlaysaa?
Haa.
Waxaan rabaa inaa aniga adigu iswaraysanno.
Okay.
Sidii waxaan kuula hadlayaa walaalka kaa weyn.
Waa garta.
Waxaa tahay gabar yar oo caqli badan oo fariida oo shaxshax ah. Soo qabtaa jabre iyo
May, nafar ha igu soo qaban. Omar waa ku jecel yahay, walaashaaba ahay, qof ha igu soo qaban.
Okay, haye haye, adiguna qof ha igu soo qaban.
Anima kugu soo qabanayo.
Waxbaan kuu sheegayaa, dhegeyso.
Eh.
Waxaan rabaa horta, waxna waxaa looga wada hadlaa public, waxna waxaa looga hadlaa private.
Sax.
Horta waxaan rabaa inaa isoo wacdo, lambarkaaga iisoo dirtid.
Okay.
Luuqa aan ka wada hadalno.
Diyaar waaye.
Inta ka horeysana wax walba oo social media ka socda aad soo gebagabayso oo soo xirto, privateka aan aadno, isugu nimaano, kasoo sheekaysano, kadibna aan soo
Ani shakhsiyadaada waa ii imaan kartaa, waa ila hadli kartaa, laakiin qof ha ii soo kaxaynin.
Keligii baa ku imaanaya, keligii baa ku imaanaya, keligii baa kula hadlaya. Gabar fiican oo qalbi fiican oo goba oo shakhsiyad fiican baa tahay. Keligii baa ku imaanaya, aniga adigaa sheekaysanayna, waxaanu isla soo afgaranno baan dadka kula soo noqonaynaa. Ii waran sidaada kale, xaaladaada iiga war.
Waa fiicana, waa ladanahay.
Ma stress baa ku haya?
Stress maxaa la dhahaa?
Isku buuq yar.
Maya.
Ee.
Iftiinka ani joogaa, mugdiga ma joogo.
Nuurkii iftiinka hadda.
Nuurka iftiinka dhex joogaa, mugdiga ma joogo.
Maasha Allah, waa soo dhaweyneynaa, waa kusoo dhaweyneynaa nuurkii iftiinka, kusoo dhawow. Fiicnaantaada iyo wanaagaaga iyo shaxshaxdaada anigu waan dareensanaa, ninku dareensan baana. Hadda iyaantaan yaa wada socotaan? Ma cidlaa tahay?
Ani maxaa badahayga kusoo geliyey? Xaas ani badahayga maxaa kusoo geliyey?
Ma cidlaa tahay horta?
Ah, may, waa janjeeraa laakiinse.
Anigu Huddo waa ku aqaanaa. Huddo markaa cidlo tahay buuq baa abuurataa.
May, ma ahi cidlo mihi haddaba.
Dhegeyso, ma wallaahi markaa cidlo tahay sawaxan iyo buuq baa abuurataa.
Haddaba cidlo mihi.
Markay kugu kala kacsan tahay oo aad qof haysato laguma arko fiidiyo iyo duubis iyo duubis iyo waxaad ku jirtaa iyo sii dhoweyn, tareen baad sii saaraysaa, kaa wada socotaan tareen baad soo saaraysaa.
Nooca tareeki waxa waa iska daaya. Anu hadeer gabar waxaa ahay
Ee. Ee. Yar baan-
Waxnana waa shukaansadaa, waxnana ma shukaansado.
Anigii adiga waxaan ka simanaa.
Meel buu jiraa.
Aniga adiga waxaan ka simanaa, mataqaanaa? Guurka degdegaa iyo waxaan ka simanahay shukaansiga tirada badan ilaa naytiga maxaa raadin?
Taa Qof markaan kala hadna qof kale haa, laakiinse dadka qofka ma ihi, dad laba nin saddex isku wadi karta ma ihi.
Dee anba saasaana waxba iskuma wadi aqaan, laakiin hawlahaygaa badan.
Another level.
Yaa.
Boo macaan oo marow.
Ee.
Kanada u soo socda, maxaa ilaa.
Kaale wallaahi manaa ku dejin, dib u dejin baa kuu samaynayaa.
Maxay samaynaysaa?
Dib u dejin.
Dib u dejin maxaa la waa erayada isticmaasho, walaalow gacaliyo.
Dib u dejin waxaa la yidhahdaa qofka markii la soo dhaweynayo, magaalo lagu soo dhaweynayo.
Kadib waa soo dhaweynaysaa, hadhowdina magaalada iska celi baa leedihi miya?
May, may, salkan dhulka kugu dhigaynaa.
Yacni meelaas seexatid, wax walba shaqaa lagu geynaya, markaasaa lagu farax lagaa qaadaya.
Reer waxaad ka dhalatay mataqaanaa?
Eh.
Reer waxaad ka dhalatay tujaar ah oo qani ah, siwaaqroon cabsi cabsi ah. Dhegaysadee, male hal qof oo shiida reerku male, hal qof oo ay ka jajaban tahay male. Haddaa idhaahdo hudu baa loo samaynayaa dibudejin, Ilaahay baan ku dhaartay, macaa aniga adigaba dhiisha fakrigan tuuraynaa.
Halista laguu sheegay waa intaas laandheera inaadeerkay macaan.
Siwaaqroon limited aniga Dhiisha fakrigan tuuraynaa.
Bas waa soo socdaa. Bes warkaa ku dhan. Marka waa inaa imaadaa, waa inaa soo dheereeya cidna nagu soo qaban dee la jano hayade.
Ma soo qabanayo, ma soo qabanayo.
Omaar caaya iska dhig, ree magaal iska dhig.
Wallahi Ma soo qabanayo abaayo, wallahi ma soo
Soo qabanin wallaahi bilaa, waa dhibsaday dadka.
Aniga ila sheekayso.
Ya.
Aniga ila sheekayso.
Anaa kula sheeka, way igu kaa baxdaa adi, laakiin qof dadka kaleeto.
Wallahi qofna ma soo qabanayo, aniga ila sheekayso.
Caqligaaga oo bata macrifadaada yaraanaysa ma
I dhegayso.
Hee.
Hadda wax ma la socotaa?
Haa, jawiga waa la socdaa.
Waxaan rabay inaan ku baro qof international ah, yacni Canada ama Maraykanka.
Qofku muxuu yahay, muxuu qabanayaa markaas?
Caadiga dee. Aniga waxaan diidayaa waxaan localka ah ku shukaansata, ma aragta?
Warbad ha igelin walaalow macaano, hadda qalbigayga mid baa ku jira, qalbigayga markuu kaa ka baxo baa iskeenaya haddeer xoogaa.
Xagee jooga? Jarmalka sooma joogo?
May.
Jarmalka depression bay wada qabaan, iska ilaali horta qof.
Ma jooga mid Jarmal jooga, wallaahi maaha i aamin.
Xagee joogaa?
Adduunka ilaahigay dee boo ka daaha sheegine.
Waxyaabaha private baa ka dhigata hadda.
Bareefad baa haa ka dhigtay, waa iska daayay neecdi badnayd iyo meelahaas iyo dadku ma kuu yimaadeen, wax ma kuu soo qoreen?
Haa.
Maxay leeyihiin?
Hargeysa.
Waa garac beentood weeye.
Haddaa ka dartay Hargeysa maxaa yaalla?
Ya.
Haddaaba kii ku fududayn lahaaba hadda aadee.
Kii hee?
Qamar oo kale aade, qamar oo kale.
May, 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 may.
Ee.
Aniga anaa gooni kuugu warramaya, adma isdejisid.
Waxay leeyihiin waa fanaan.
Maxay ku dhaheen?
Waa fanaan bay leeyihiin.
Dadkan waa waalwaalan yihiin, dadkan hadalkooda ha dhegeysan oo maa.
Waxay leeyihiin waa fanaan, waa reer Yoonis.
Reeyonis yaa weeye marka?
Magaciisa iisoo qorayaan, waxay leeyihiin Xilwa la yihahdaa, Xilwa.